Fadhigan ee Golaha Guurta ee Jamhuuriyadda Somaliland oo shir guddoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Guurta Somaliland Mudane Siciid Jaamac Cali ayaa waxaa lagaga doodayay qodobka dhaqaalaha. Xildhibaanada golaha guurtida ayaa dood iyo falanqayn ka yeeshay dhaqaalaha dalka halka uu marayo iyo sidii wax looga qaban lahaa. Xildhibaanada Golaha Guurta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay ku dheeraadeen miisaaniyadda dalka kobaca ku yimid ee xukuumadda Somaliland siday u kordhisay iyo weliba sida loogu baahan yahay in wixii tacriifadaa ee shacabka Somaliland kuwa culays sidii markaasi hoos loogu dhigi lahaa. Xildhibaanada Golaha Guurta Somaliland waxaa kale oo ay soo hadal qaadeen shidaalka oo ay sheegeen oo caalamka uu ka jabay, markaasi loo baahan yahay inay hoos u dhigaan kaalmaha shidaalka iyo weliba ganacsatada Somaliland. Waxaa kale oo ay bulshada u soo jeediyeen in ay la socdaan sixirka caalamka, maadaama oo markay wax jabaan aanay noqon kuwa halkii kusii taagnaada oo ay markay wax jabaan iyana hoos ay u dhigaan.
Dhaqaalaha xukuumadda miisaaniyaddoodu dee kor buu u kacay, dhaqaaluhu kor buu u kacay, iyagaana sheegaa ilaa 47 milyan bay ku yimaadeen, 250 milyan uu marayaa oo doolarka.
Hadday wanaagsan tahayna cid walba way taabanaysaa, hadday xumaatona cid walba way taabanaysaa. Dhaqaaluhu horta marka hore dal waxa uu ku fadhiyaa muxuu soo dejiyaa, muxuuse dhoofiyaa? Waa laba qodob oo isu miisaaman. Hadday badato waxaad dhoofinaysaa, dhaqaalahaagu kor buu u kacaa oo lacagtaadu qiimo yeelataa. Hadday yaraato waxa aad badato waxaad soo dejinaysaana sixir bararku u yimaadaadoo way saamaynaysaa, dhaqaalahay saamaynaysaa. Dhaqaalaha cashuurta dowladdiidu, cashuurta dowladda markaan ka hadlayo, horta bahasha waynaan barane, dadkan bartay koobkaa shaahe la cabbayo cashuur baa la saaraa. Koobka shaahe la cabbaayo ee makhaayadda loo fadhiisto cashuur baa saaran. Balooradoo Itoobiya tag.